Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska. Maanta waxaan uga hadli doonaa bilowga qoyska. Bilowga qoyska talow maxaad u malaynaysaa inuu noqon karo? Waa shukaansiga. Waxaan uga hadli doonaa shan qodob oo dilaa ku noqon karta ama fashilin karta shukaansigii iyo reerkii aad islahayd yagleel oo aad islahayd dhidabada u taag. Dad badan waxay ka cawdaan oo aanu aragnaa, wallahi dadkiis ma fahno, kaan sheekaysano, taan sheekaysano, waan kala boodnaa. Sababtu maxay tahay? Ilan wax walba in la isweydiiyaa, la baara. Marka qodobo badan ayaa jira oo runtii sabab u noqon kara labada qof inay kala boodaan, mashruucii ay wadaanna uu fashilmo. Laakiin anigu waxaan soo ogaaday shan qodob oo muhiim ah oo asaasi ah, oo shantaa qodob haddii ay meesha soo galaan, weli mid ka mid a uu soo galo, ay sabab u noqon karto in uu reerkaa burburo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qodobada aan sheegay badankood in laga wada helay, laakiin labadii qof ayagoo dhaawac ah, ayagoo dhibaataysan, ay ku guulaystaan in ay ismehersadaan oo ay aqal wada wadaagaan, laakiin hadhowtii dhibaatadii iyo dhaawacii uu dib ka soo kaco. Hadalkii aan idinku badinin, shantaa qodob maxay tahay? Qodobka koowaad waa kala shakiga. Labada qof ee isbartay markaa isla markiiba hadday kala shakiyaan, uu qofka qofka kale ka shakiyo, uu qofka qofka kale ka shakiyo, runtii waxaad ogaataan meeshaasi wax khayra kama soo socdo. Shakiga markuu yimaado, cudur wuxuu dhalaa la yidhaahdo buufis. Waa qodobka labaad. Qofka markuu buufis qaado oo qofkii uu la sheekaysanayey ee uu islahaa bal maaragtay mustaqbal la wadaag, ayuu buufis ka qaadaya. Taleefonka hadday ka qaban weyso, wuxuu u malaynayaa inay mid kale la sheekaysanayso. Ayadii sidoo kale haddii uu taleefonka ka qaban waayo, waxaa laga yaabaa in uu mataqaanaa inay u malayso inuu qof kale la sheekaysanayo. Marka qofkii wax ku dhacaya buufis, waxaa gelaya walwal, qofkii kale ayuu mar walba wuxuu ku noqonayaa qof ku bacaysan. Qodobka saddexaad waa iscajabinta. Haddaa iscajabisid oo is tiraahda anigu wiil khataraan ahay, anigu gabar khataraan ahay, gabar iyo wiil walbaan la sheekaysan karaa, maxaa ninkan xunka oga baahanahay, inaad qofkii waqtiga ku siinaya ee ku rabay aad iskaala weynaatid, iscajabin ayaa la yidhaahdaa. Markaas cidla ayaa kusoo dhacaysaa, kii ku rabayna waad ka tagtay, mid kale oo aan kuu soo jeedinna waad u hanqaltaagaysaa. Subxaan Allah, markaas ayaa waxaad soo dhacaysaa cidlo. Welina waxaa la yidhaahdaa dadka iscajabiye ee isu haysta inay ayagu qurux badan yihiin, kuwaasi waxaa weye waxba lama joogaan baa la yidhi. Allahu yaclam, Ilaahay baa runtii xaqiiqada naga yaqaana. Qodobka afraad wuxuu yahay ismaahinta. Qofkan damcay inuu nolol kula wadaago oo uu ku barto, arrimihiisa kuu soo bandhigay, ma mudna in aad ismaahisid, in aad ishilmaamsiisid, in aadan ka soo qaadid qof aan jirin. Ma wacaysid inuu kusoo waco ma ogiye, fariimaha waxaad ka jawaabaysaa waqti dambe. Qofkan asaga unbaa mar walba, mar walba, mar walba kusoo wacaya. Waay, maxay tahay sababta sidaas? Yani arrintaasi waa arrin dhaawac u keeni karta mataqaanaa xiriirka labada qofa dhex maray. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeye muhiimka ah ee asagana runtii u baahan in laga digtoonaado, layskana ilaaliyo, waa isu fiirsashada. Labada qof ee wada sheekeysanaysay hadday isu fiirsadaan oo qofka walba qofka ereyga afkiisa ka soo baxaya uu khalad ka turjumo, oo laisqabsado, oo la murmo, oo taleefonka laisu dhigo, oo blog laisa saaro, oo 2 maalmood kadib laisu xiiso, oo haddana laiska qaado, oo haddana lais raaligeliyo, arrin fiican maaha. Isu fiirsashada sideedaba kuwa isqaba iyo kuwa isshukaansanaya iyo dadka caadiga ah waa arrin aad iyo aad u xun. Wax walbana haddii laisku fiirsado, runtii khalad waa laga soo saari karaa. Haddaba waxaan kusoo gunaanudayaa qodob kale oo muhiim ah oon dib u dhigtay, oo qodobka lixaad ah. Kaasi waxa weeye qodobka la yidhaahdo joojiya saqajaannimada, gaar ahaan ragga. Waxaa laga yaabaa gabadhii uu la sheekaysanayey inuu ka dalbado waxyaalo aan sax ahayn, sida iyadoo sawir qaawan, video uu rabo inuu kula sheekaysto iyadoo mataqaanaa qaawan, inuu yidhaahdo waxaas itus, waxaas itus, uu noqdo qof shahwaani ah. Qof aad guur ka damacsan tahay oo guur xalaal ka damacsan tahay iyo qof kaleba kuma banaana inaad weydiisatid wax xaaraan ah, kumana sii jirto gabar aad guur ka damacsan tahay. Gabar yahay, waxaad ogaataa adigana haddii aad nin jacayl ku sheegtay oo aad aamintay, aad adigana la wadaagtid muuqaalo aan munaasab ahayn, inay hadhowti adiga dhibaato kugu noqon karto. Imisaad aragteen gabar oynaysa? Imisaad aragteen muuqaalo aan sax ahayn oo la baahinayo? Aad iyo aad ayay arrintaasi mataqaanaa khatarteeda u leedahay. Saas darteed iska ilaaliya waxyaalaha dhaawac idin keeni kara. Waxa ugu fiicanna waxa weeye in mar walba lagu dadaalo Ilaahay niyad wanaagsan la weydiisto, oo Ilaahu tiraahda anigu guur baan doonaya, xalaal baan doonaya, ee qof fiican Ilaahu isii.
Runtiina dee maanta adduunkan ku noolnahay, dadka ayagoo kala fog ayay isbartaan, waa la sheekaystaa, onlineka la iska bartaa, teleefanada la kala qortaa, yacni waxyaalo badan oo dee sidii sharciga ahaa waafaqsanayd oo mataqaana waagii hore dadku isu baran jireen hadda waa laga duwan yahay. Marka waxaa la rabaa sida xeego loo xagto ilkana u badbaadaan. Waxaa loo baahan yahay sida guur fiican loo helo, qof fiican ay isu doorataan idinkoo wax dembi ah ku dhicin. Bini aadan baa la dambaabayaa, khalad uu dhacayaa, labada qof shaydaan ayaa ka dhex shaqaysan karo, laakiin in mar walba la ogaado towbadda iyo Ilaahay subxaana watacaala in loo laabto, qof walbana uu ku dadaalo siduu Ilaahay subxaana watacaala u raaligelin lahaa oo u heli lahaa guur uu ku dego. Shukaansiga dhibaatada badan soo maray, dhaawacyada badan soo maray, ee qodobada aan soo sheegnay ay soo qaadaan, ay taabtaan, waxaa xaqiiq ah qofkaasi marka uu guri galo in dhibaatadii ay soo laba kaclaynayso. Imise aad aragteen dad badan oo hadda isguursaday oo isku kacay? Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiinba shukaansiga haddaan laysa soo dagaalin oo aanan mataqaanaa block laisgelin oo aan laisdilin oo aan la kala cararin inuu jacaylka been yahay. Waxaa dhici karta inaad tiraahdid hebel iyo heblaayo way sheekaystaan, waa laba qof oo isku fiican, weli dhexdooda khilaaf ma soo dhicin. May, may, maya, labadooda qof baan daacad ahayn, qof baa wax qarinaya, qofkan muxuu la xanaaqi laayahay? Markaas waxaa laga yaabaa qofka kale inuu ka shaqeeyo siduu qofkan kale uga xanaajin lahaa. Dee qofka haddii laga xanaajiyo oo la tataabto, maxaad u malaynaysaa inay wax u hagaagayaan? Waa maya. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay inta reerka lehna, inta reeraha lehna, Ilaahay subxaana watacaala reerihiina idiin barakeeyo. Dad fiican noqda, daacad noqda, isu qalbi fiicnaada, iscaawiya. Inta maanta niyadda ku haysa inay reer galeelaan oo guri dhistaanna, qodobada aan soo sheegnay iska ilaaliya, oo uu ka mid yahay shakiga, uu ka mid yahay buufiska, uu ka mid yahay ismaahinta, iscajabinta iyo isu fiirsashada. Walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.